Xaaladda magaalada Muqdisho dadku waa qudradiis, dowladduna waxay isku dayeysaa sidii ay ku xakameyn lahayd caabuq dhowaanada oo halakeeyey dunida. Xaalku waa bariga dhexe, saadaashuna ma wacna. Guri kasta, saqiir iyo kabiirba, waxaa laga hadalhayaa corona oo haddii uu ilqabad ahaan lahaa weerar ba'an kala kulmi lahaa dadka uu saamaynta nololeed iyo tan dhaqaalaba uu ku hayo. Raadinta quutriyoomka ayaa khatar ku jirta, sheekaduna waxay taagan tahay gaajo iyo corona waa laba daran mid dooro. Maxamed Maxamuud ayaa xaaladda nololeed ee bulshada iyo caabuqa u arka inay tahay mid dhibaato ku ah dadka danyarta ah.
Balse laakiin markii la dhaho xagga nolosha, nin iska danyaro haddaa waxaa laga yaabaa aan awoodin subaxi inuu raaco baabuur oona shaqon guri ilmihiisa u raadsanayo, aana haysanin transport baabuur ku raaco. Ninkaasoo kale matalan markii la dhaho coronavirus aa jira ama gawaarida waa la xiray, guriga dhex fariiso, carruurtii muxuu siin karaa? Markaas ay is leedahay dowladdeena way jirtaa, maasha Allah. Soomaali ahaan markaan fiirino taagteena, dad maanta oo xoogoo awooddeeda hoos tahaan nahay. Yacni markaan ka soo qaadno shicibkeennana inay noolaadaan waa muhiim, cudurkana inaan difaac ka galna ayadana nafsadda iyo noloshaa u baahan. Yacni hadda haddaan tayda kaaga soo qaado, saakisaan u baxay, haddeeraan shaqo ka socdaa. Haddii lii dhaho guriga fariiso, ma awoodi karaa ahaantayda. Aniga korona iyo gaaja markaan kuu dhaho, waxaa ii daran aniga micnaha gaajada.
Toddobaadyo dowladdu waxay soo saaraysay awaamiir iyo talooyin looga badbaadi karo caabuqan safmarka ah. Ha yeeshee arrintu waxay maraysaa in awood lagu xakameeyo dadka. Cabdinaasir Maxamed ayaa rumaysan saameynta coronavirus inuu khatar ku yahay nolosha bulshada oo ay mudan tahay in laga feejignaado.
Haa, dunidoo dhan oo ka jira, dalkeena keliya ma ahan. Macnaha wax oo qof waddan gaara ku dhaca ma ahan, dunidoo dhan oo ka jira. Marka wax oo aniga gooni nugu go'an ma ahan. Koronaana inuu jiro waa midaa aaminsanaani. Xaafaddana macnaha in la joogo oo cudur dartiis looga baaqdo, magaaladii shaqada laga baaqdo, aaday u dhib badantaa. Haddana dadkii macnaha dad oo iska tabar yaraa ku jiraan oo waxay cunaan u baahan magaalka inay soo dhacsadaan.
Naftaada badbaadi iyo tan bulshadaada ayaa dhalisay hadalhayn ruuxba dhinac ka eegayo. Baaqa bahda caafimaadkana waa mid aan kala joogsi lahayn. Dhakhtar Maxamed Xasan ayaa si ku talinaya inay bulshadu u hoggaansamaan fariimaha caafimaad.
Sidaad la socotaan, adduunkii waxaa laga qaylinayaa coronavirus meel walbo oo dadkii ugu baaba'ayaan. Maanta saasaan joognana, wasaaraddan caafimaadka waxay ku dhawaaqday kiis kala duwan laga helay waddanka gudihiisa. So bulshada waxaan ku dhiirigelinaynaa in yani taxadar gooni ay ka sameeyaan, maxaa yeelay yani cudurka maaha cudur fudud. Saad ogtihiin, dadka adduunka ugu baaba'ayo kumanaan iyo kumanaan. Waxaan u sheegaynaa bulshada, siiba bulshada u nugul, dadka waaweyn oo 60-ka sano ka weyn, dadka cudurrada qabo sokorta, macaanka, dadka cudurrada asmada qabo, dadka ka jiran sambabada, siiba si aad ugu nugul. Waxaan u sheegaynaa taxadarkooda inay badiyaan. Waxaan kula talinayaa lix shay inay sameeyaan dadka. Kow, gacmahooda inay dhaqaan mar kasta, gacmahooda inay dhaqaan mar kasta. Waxaan kula talinayaa sidoo kale mar kasto yacni ay meel taabanayaan oo ashyaadooda isticmaalayaan, telefoonadooda ay isticmaalayaan, waxyaabaha daruuriga inay nadiifiyaan mar walbo. Waxaan kula talinayaa meelaha dadka isugu yimaadaan oo overcrowdka inay ka baaqdaan. Waxaan kula talinayaa sidoo kale qofka markuu qufacayo ama uu hindhisayo inuu isticmaalo gacantiisa uu laaban, uu sidaan oo kale ugu qufaco qofka. Waxaan kula talinayaa sidoo kale qof xanuunsan markii loo sheego dadka, waa aragnaa isbitaalada gudahooda qof xanuunsan loo sheegaya, qofka xanuunsan muxuu xanuunsan yahay ma dhahan, way soo booqdaan dadkii. Waxaan u sheegaya qofka markuu booqanayo qof kale, yani taxadarkeeda inuu muujiyo, qofka uu soo qaato protectionkii, uu soo qaato maaskii, soo xirto, gacmihiisa uu iska dhaqo, yani si taxadar leh.
Inaad la timaado feejignaan dheeri ah oo aad kaga gaashaamanayso caabuqan safmarka ah waa mid badbaadinaya noloshaada iyo tan bulshadaada.